أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث السادس عشر. Waa darsigii diiniga ahaayey waana ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawiy. Waxaan horey u soo qaadanay ilaa iyo 15 xadiis. Xadiiskan biidni illaahi wuxuu noqonaa xadiiska 16aad. Xadiiska kana waa xadiis aad iyo aada u gaaban, laakiin micnaha uu xambaarsan yahayna aada iyo aada uu u weyn yahay. Marka xadiiska 16aad, 17aad, 18aad laqbahooda ayaanu dul maraynaa, ka bacdi ayaanu soo laabanayna. Alxadiisu asaabica, alxadiidu asaadisa cashar, xadiiska 16aad, marwiyun mid la weriyey waaye, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii laga weriyey, radia allaahu allah karaal noqode, canhu Abi Hureyra xaggiisa, anna rajulan nin qaala, rajulku wuu yidhi, ama qaala rajulku wuxuu yidhi, lilnabiyi nabiga ayuu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: awsinii, ila dardaaran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, rajulku waa ku celceliyey, miraaran, mararyaalo ayuu su-aasha ku celceliyey. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa weriyey. Alxadiidu asaabica cashara, xadiiska 17aad, marwiyun mid la weriyey waaye, can Abi Yacla, Abi Yacla xaggiisa laga weriyey, Shadaadi, Shadaad xaggii laga weriyey, Shadaadkaasoo ibni Awsin, Oos ininkiisii ah, radia allaahu allah ka raal noqode, canhu Shadaad xaggiisa, can Rasuulillaah, rasuulka xaggii ayuu wuxuu ka wariyey Shadaad sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka inuu yidhi: in Allaha ilaahay kataba, alle wuu qoray, al ixsaana, ixsaanka ayuu qoray. Kataba bimacnaa awjaba, alle wuu waajibiyey, al ixsaana, ixsaanka ayuu waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kastoo dushiisa ayuuna ixsaan ku waajibiyey. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysiin, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay-atu dilidda wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gooracaysiine, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, hay-atu gooracita wanaajiya. Walyuxidda, ha afeesto, axadukum midkiina, shafratahu, mindadiisa ha afeesto. Walyurix, axadka ha u raaxeeyo, dabiixatahu, axadka midku uu gooracayo ama midkiis uu gooracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Alxadiidu athaamina cashara, xadiiska 18aad, can Abi Darin, Abi Dar xaggii waxaa laga weriyey, Jundubi, Jundub xaggii waxaa laga wariyey, Jundubkaasoo ibni Junaadata, Junaada ininkiisii ah, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggii waxaa laga wariyey, Mucaadi, Mucaadna ah Abi Cabdiraxmaanka, Mucaadkaasoo ibni Jabalin, Jabal ininkiisii ah, radia allaahu allah karaal noqode, canhumaa, Abi Dar iyo Abi Cabdiraxmaan labadoodaba xaggooda allah ka raal noqode, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiiba waxay ka weriyeen, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulkii inuu yiri, wuxuu yidhi: ittaqi, cabso, Allaha, Ilaahay ka cabso, xaythamaa meel, xaytumaa, meel kastaba oo kunta, adiga aad ahaad. Wa atbic, adiga raacsii, Asayi'ata, xumaanta raacsii, alxasanata, wanaag raacsi. Tamxu, xasanada waxay tirtireysaa, haa sayi-ada ayay tireysaa. Wa khaaliq, adiga la dhaqan, annaasa, dadka, bikhuluqin, dabeecad kula dhaqan, khuluqda xasanin ee wanaagsan. Rawaahu, xadiiska Atirmidiyu ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun huwa, xadiiska xadiidun xadiid wa xadiidku xasanun ee wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ahaaday xasanun saxiixun, xadiiskiin waa xasan yahay saxiix. Inta aanu fiirin xadiiskii 16aad, waxaa laga weriyey saxaabiga jaliilka ee Abi Hurayra radia allaahu canh. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: anna rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabigu u yimiday, nabiga ayuu wuxuu ku yidhi: awsini, ila dardaaran rasuulkii Ilaahay. Haddaba marka ninkaas waxaa la sheegaa inuu ahaa Abudardaa, waxaa kalaa la sheegaa inuu ahaa Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafi, waxaa kalaa la sheegaa ninkaa inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar. Intaa keyrkoodina waa la iska sheega, adiga waa khilaafaa ka jira ninkaas oo maalintaa nabiga u teg. Haba ahaatee warka markii lasoo koobo waxaa lagu jamciyaa su-aashan dadka oo nabiga weydiiyeen oo dhaheen ila dardaara, oo hal mar leh inay ahayn ama hal qof leh inuusan ahaynoo dhowr qofood in su-aalaha nabiga ay weydiiyeen oo jawaabaha uu siiyey, saasaa markaasaa loo badiyay. Ninkii nabigu u tegey wuxuuna yidhi: ila dardaar, bimacnaa waxaad ii tusaa waddo taasoo adduunye aakhiro i anfacays, Ilaahayna ii dhoweynayso. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaaqin. Bis dardaaro ma rabtido, ha xanaaqin leh adig. Haddaba marka muraadkiina waxaa waaye, waxaa la ogsan yahay oo nabiga laa taqlab ninkaas uu dhahay, bimacnaa waxaa waaye laa tafcalil asbaaba, asbaab ha sameynin oo almuqtadiya lilghadab, asbaab ha sameynin taasoo almuqtadiyata keenaysa lilghadabi, caro keena, caro iyo wixiiba cara keena ha sameynin. Wa wafcalil asbaaba allatii tanfi, waxaa sameysaa asbaab taasoo mar walbo carada anfinaysa, sidii kale xilmi, dulqaadkii oo kale, wa xusni lkhuluqi oo kale, dabeecadda wanaagsan, walxayaa'i, xishoodka oo kale, watawaaduci, ishoos dhigidda tawaaduca oo kale, iyo wa kafi ladaa, dhibkoo la reebo oo kale, walcafwi, cafinta oo kale, wa bashaashati lwajhi, wejiga furfurnaantiisa oo kale. Waxyaabahaas sameey. Mana caradii wax kastoo caro keenaya ka tag haddii la yidhahdo, meesha waxaa ka soo baxayo wixii carada aan keeni kara ama carida difaacaya samee. Waxaasna waa intii hadda aan soo tirinayni wax la mid, kulligoodina waa wax muhiim ah: dulqaad inaad lahaatid, dabeecad wanaagsan aad lahaatid, inaad xishootid, inaad tawaaduc kugu jiro, inaad markaas dhibka aad joojisid, inaad ummaddii iska cafisid, wejigaada inuu furfurnaado. Hadalkaasoo u yaryahay fiir, laa taqlab bis aliya, intee hadalaa meesha ka baxoos, intee faa'iidaa ka baxoos. Hata rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamiculkelim, hadal yaroo kooban oo intaasoo micno iyo intaasoo faa'iid markaas wato. Haddaba marka nin dhama dardaaran u imaad oo wax weyn sugay, waxaa la yidhi laa taqlab bis, xanaaq. Ninkii faradada ee karara rajulu, rajulkii waa ku celceliyey, dalaba alwasiyati, dardaaranka dalabkii, hadalkii oo ku celceliyey. Waxaad u moodaa su-aashii inuusan ku qancin jawaabteeda, sababtoo ah ninkan war badan oo sugay, wax kalma la dhowya, caroon la looya, kuma qancin, waa ku celi, ila dardaara rasuulka Ilaahi, laa taqlab lela dhow, ila dardaara, laa taqlab.
Ninkii wuu yaabay dhowr maroo su-aasha weydiiyey, ilaahay saddex mar wax la mid ah nabigu wuxuu leeyahay ha caroon. Markaasaa nusqooyinka qaarna waxayba tilmaamayaan nabiga inuu yidhi laa taqdab. Waayahay, saddex mar inuu yidhi saasay tilmaamay hadda, laakiin xadiiska kan asiga ma tilmaamayo intii maroo la yidhi keli ninkaas inuu nabiga dardaaro weydiiyey oona nabiga su-aashii si uu ku celceliyey, asiga nabiga uu dhahay laa taqdab. Xadiiska intaasoo noo caddeey, intii maroo markaasa la dhaaf nooma caddeen, laakiin nusqooyinka qaar baa caddeynaya nabiga saddex mar inuu yidhi ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Si kastuba ahaatee marka carada waxaa la ogsan yahay wax badan qofka inay markaasa ka haleynayso. Qofka haddii uu caroodo waxaa iska dhici karto heer inuu xataa qof iska dilo, heer in markaas hadalo oo lagu naar tago inuu dhaho, heer hadalo oo asiga dil uu keenayo inuu dhaho. Waxyaabahaasaa iska dhici karo qofka markuu caroodo. Sidaas aageeda marka waxaa la rabaa ruuxa mar walba uu xanaaqo xanaaqiisa inuu markaasa deji karo. Xadiis baa markaasa wuxuu ku soo arooray nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkii khariya caro asigoona awoodo caradaasa inuu fuliyo, maalinta qiyaamaha dadkoo dhan oo wada kulansan baa ninkaas laba ah, hebel hebel ah baa lale, iyadoo dadkii hore iyo dadkii dambena ay joogaan, dadka dhan ay wada joogaan, adaa lagaa dhex bixina. Markii lagu wax maxaa markaas lagu qabanaa? Waxaa loo khiyaar gelinaa gabdhaha xuruuciinka ahlujannaha ah intaa rabka wadaa lale, iyadoo dadka dhan ku fiirsanayo, dhammaan lagu wada fiirsanay, dadba aan maqneen, dadkii hore dadkii dambe. Maxaa lagu heli karaa xanaaqaad haddii aad kharisid? Lan xanaaqa dhibaato fara badan oo leeh. Sidoo kaleeti qofka mar walba uu xanaaqo, haddii uu yahay xanaaqiisa mid deji karo, waxaa waaye qof bulshadii la dhaqmi karo, qof cid walba markaas la socon karo buu noqonaa qofkaa isagaa marbu haddii uu yahay qof markuu xanaaqo iscelin karo. Xanaaq nabiga asigoo ka sheekeynayo dadka yaa u adag, asigoo ka sheekeynayo wuxuu yidhi shadiid lama yidhaahdo bisuraca, nin xoog badanoo legda badanoo hadduu ku qabto isla markii dhulku kuu kala goyna, kaas nin xoog leh lama yidhaahdo. Shadiid waxaa la yidhaahdaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama ninka celi kara nafsadiisa markuu asiga caroodo. Ciyaar ciyaar maamo, dad baa markii caroodaan wax yar waa afkooda iskii sheegaan, dhibaatay leedahay. Markaad xanaaqdid haddaad isceli kartid nin xoog leh ataa, awood leh ataa. Marka haddaad xanaaqdid waxaa rabtid inaad isku sheegtaa dhow dambe raalnaq iyo shaydaanka iyo dambadii waxaas waa laga fiiciya. Markii kow baa la rabaa inaad markaas isceliso. Ilaahayna wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, dadka qaranayaan caradooda oo dadka iska cafinayaan, wallaahu yuxibu almuxsiniin, Alle wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta. Marka waxaa la sheegaadaa geber ama nin dadkii hore ka mid ah buu wuxuu lahaa addoon buu lahaa. Addoonkaas cuno kuleel ah buu ninkii u keenay. Meeshii oo cunadii markaasa uu dhigay, ninkii cunadii oo markaasa ku taraaraxay wuuna dhacay. Sayidkii wuu xanaaqay, aad iyo aad buu markaas u xanaaqay. Khaadimkii baa marka nin aqoon leh buu ahaayo, sayidkii oo la hadlo wuxuu yidhi sayidkaygiiyow, khud biqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa qaado, qabso. Markaasaa sayidkii wuxuu yidhi wamaa qaala Allaahu tacaala, Alle muxuu yidhi? Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi qaala Allaahu tacaala waalkaadimiina alghayd, dadka caradooda qaranayaan buu Ilaahay ammaan. Faqaala sayidkii wuxuu yidhi kadamtu kaydii, caradeeda waan iska qarsay, waan iska aamus. Haddana khaadimku wuxuu yidhi walcaafiina can innaas. Ilan mala rabo caradii waa iska qarsatay, ninkaatin caloosha wax loo haynaa oo waa la gaadaa mala rabo.
Oo markaad oo caradaad kharisid, qofkii inaad iska cafisid baa la rabaa. Qaadimkii aa yidhi haddana walcaafiina can innaas. Markaasa haddana sayidkii wuxuu yidhi cafawtu cank, xaggaada waan cafiyey. Qaadimka haddana wuxuu yidhi wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta. Markaasaa sayidkii wuxuu yidhi anta xuru liwajhi illaah, Ilaahay dartiis baaba kuu xoreey. Addoonkii khaladka sameeyey heer wuxuuba gaarubu inuu xoroobo aqoontiis markii la fiiriyey, oo wax walbo sayidkii xanaaqsanay buu dejiyey, heer wuxuu gaarsiiyey wallahu yuxibu almuxsiniin. Markaasuu addoonkii wuxuuba gaarubu asii dhab inuu xoroobo, waa la xorey. Marka muhim waa qofka markuu xanaaqo xanaaqiisa inuu markaas celinka. Isla qisadan qisa la mid ah, gabar addoomaa eeba ayadin sidaasoo kaleeti ee ninka la yidhaahdo Cali ibnulxuseen baa gabadhaas ama addoommadaas ka lahaa. Markaasaa waxay waday ibriiq misena jalmad bay gacanta ku hays. Markaasaa jalmadkiia Cali ibnu Xuseen wejigiisay jalmadkii ku dhufatay, xataa uu soo kordha iyadoo aan rabin. Wejigii waa ka dakharmay Cali, madaxiisu saas uu soo kor yeelay iyadoo soo fiiriya soo rabo inuu canaaniyo. Markaasa waxay ku tiri in Allaha tacaala caza wajalla yaquulu waalkaadimiina alghayr. Markaasuu wuxuu yidhi Cali qad kadamtu kaydii, caradeed waan qari. Haddana waxay tiri waalcaafiina can innaas. Qaala lahaa qad cafa allaahu cank, Ilaahay ha ku cafiye aniga waaba ku cafiyey. Yacni qad cafa allaahu canki dheh, Ilaahay ha ku cafiye aniga waaba ku cafiyey. Markaasaa waxay tiri haddana wallaahu yuxibu almuxsiniin. Isagina wuxuu yidhi idhabii fa anti xura liwajhi illaahi tacaala. Isla qisadii haddoo kale marka waa iska badan yihiin qisooyinka dadka hore sidaasba markaas ay u dhaqmi jireenoo caradooda mar walbo way deji jireenoo mar walba waxay fiiri jireen carada inay qariyaan, inay dadka iska cafiyaan, muxsiniinta inay ka mid noqdaan ba mar walba markaas ay jeclaa jireen, maadaama muxsiniinta ay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeceli. Waaya marka carada saas waayo wax badan way haleeyaano. Dadku waad aragtad intooda badan qofka walaxoo haleena waa ku cayna oo ku aflagaadeena, walaxoo kugu dhufanaa, hadhow wuxuu ku leeyahay waa xanaaqsanahay raalno. Xataa qaarkood naagihii bay furaayaan, isagoo ku dhahaani waa xanaaqsanaa naagta ma iga furanta. Waxaa kaaga furmi waasa naagta oo iyadoo la xanaaqsanin yaaba naag furub, adoo kusleys maa naag fure, inaas xanaaqda maan adoo kusleys soo goortee naag fure. Marka sidaa darteed waa laga fiican yahay oo hadhow meelaha inaad ku dhiileedo, yani intaad ku dhiileedo waa xanaaqsanaa, waa laga fiican yahay xanaaq faraha badan. Nabiga nin dhanoo dardaar u yimid wuxuu ku yidhi laa taqlabis, intaasaa jawaab loogu dhig. Carada waxaa la ogol yahay Ilaahay dartiisa markii ay tahay, oo qofkii markii wax diin ah uu ku dheelayo oo kaleeti, markuu macsi uu sameynayo oo kale, dadkaasoo kale loo caroodo loo xanaaqo meeshu way ku jirtaa. Markii sumcadaada lagu dheelaayo oo kale, wixii wax markaas heer adiga lagu gaarsinayo oo kaleeti, markaas wax adiga dembi kuu keenayo oo kale, waxyaabahaas oo kale dhib ma. Saalad Nabillaahi Muuse oo kale waa tan ay dhihi jireen wuxuu qabaa wax la yidhaahdo sheelay iyo wax la mid ah. Ilaa Nabi Muuse wuxuu ahay hore waxaanu soo baray nabiyaasha Ilaahay wuxuu siiyey cismo waajib ah. Qofka intuu nabi laga dhigin intii markaas laga dhigo intaasoo idilba marba qofkan hadduuba nabo noqon rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhowra. Marka reer Bani Israa'iil caadadkoodu wuxuu ahaa waxaa lagu qubaysi jiray baddaasaa la tegaa, dhammaan waa lagu soo qaadana, meeshaa lagu dhex qubaysana. Isaga marka wuxuu samey jiray maba dhex geli jirin, keligiis meel goonoo tegaa soo qubaysana kusoo tega. Markaasay waxay yidhahdeen ninkan wuxuu qarinoy wax weyn wa, muxuunuu soo dhex geli la'aya ninkan sheeloo qabaa. Ya yani ma ogob ninkan waa nabiyo oo wuxuu qarinoy ma ogob. Se waxay dhaheen wuxuu la dhuuminoy wala xaaja. Okay, haddii ay saas dhaheen maalin maalmaha ka mid eh ayagoo la tusi rabo Nabillaahi Muuse inuu yahay nin fiican baa waxaa dhacay asoo meeshiisuu quweys jiray tegey, dhagax dharkiis saartay, tartiibkoo quweysanayo dhagaxii ka soo orday, ooro dhagaxii dadkii soo dhexgalay. Nabigu waa qaabiyeen. Markaas war dhagaxi asoo dhahayo Dhagaxow dharkaygii dharkaygii tag, dharkaygii tag, thoobii xajar asoo ku hayo dhagaxii dadkoo soo dhexgalay. Dadkii waxay arkeen Nabi Muuse sheel iska dhaa naadii ibnooya dadka asiga inuu u fiiciyan dadkii. Marka intaasaa la tusina Nabi Muuse marka kale dhagax wuxuu soo gaar dhagaxiyo soo gaar dhagaxiyo iska qaatay dharkiisa dhagaxiyo ulgu garaacma ya waa xanaaq. Marka xanaaqa xeenkaasoo kale waa iska jira yaa, laakiin xanaaq aan macna lahaynaa la diida. Dhagaxiyo markaasa garaaco nabiga haddee Nabi Muusen wuxuu ahaa nin iska xoog badan oo ah nin malagulmeed xataa feer ku dhufto waa ninkaas nin ciyaar ciyaarama warkiisa waaya. Hadda ka hor ninoo markaas feer ku dilba asiga wakazow Muusa faqadaa caleyh. Marka waa kaas arrimahaasoo kale waa iska jiraan. Xadiiska marka Imaamu Albukhaari baa werinaya. Xadiiska 17aad can Abi Yacla marwiyun mid la wariyey waayo xadiiska. Can Abi Yacla baa laga wariyey Shadaad ibni Oos. Abi Yacla waa iska kunyo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa saxaabiga Shadaad ibni Oos radia allahu tacaala canh. Isagana xadiis weyn waa micnihiisa markaad fiirisa. Wuxuu yidhi Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalama baa xadiiskan laga wariyey. Nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajib yeelay uu faral yeelay ixsaan, shay walbo ixsaan in loo sameeyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay. Marka ixsaankana waxaanu ogsanahay mar walbo asaga inuu fiican yahay ixsaanka. Marka in Allaha kataba alixsaan bimacnaa acmaasha oo la sharciyeeyey in la wanaajiyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiye. Saaw ixsaanka wax walba buu markaasa galaa. Sidaa darteeda marka heer nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa idaa qataltum fa axsinu alqitla. Haddii aad wax dilaysiin xataa qaabka dilitaanka wanaajiya. Aad tu dilid bimacnaa qaabkaad wax u dilaysiin wanaajiya. Tii uu yahay qofka qof wax diloo kale asiga markaasa la khisaasa rabo, waa in markaasa wax dhaqsi badan ama si u dhaqsaha badan oo kaleed wax dili karo in lagu dilo oo nafsada lagu adkeeno oo kaleeti. Sidoo kaleeti xataa waxaa deb iyo wax la mid ee qofka inaadan ku gubin oo kaleeti. Xataa bani aadamka iska dhaafay xayawaanaadka maalaa yacqilka, xataa hawaamta, dhilmaanyada iyo dhilqiga iyo xataa boodada iyo injirta iyo xataa kuwaasaa la ogoleenin in deb iyo wax la mida lagu gub. Tii aad dilaysa aad hal mar nafsu dhaafsii, laakiin debka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax ku cadaabo. Marka Ilaahay wuxuu wax ku cadaabo, adiga ma aha inaad wax ku cadaabtid. Debkina wuu dhib badan yahay. Marka lama ogolo waxyaabahaasoo idin lama ogolo, wanaag baa la ogolyahay. Kii inaad dishid laguu ogolyahay xataa tusaale saddex aan soo sheegnay qofka in la dilo bini aadamka oo loo ogolaana, saddexdii mid ka mid haddii la helo oo ninkan inaad dishid la tago, dilkaas inaad wanaajisid qaabkaad u dilaysid qofka. Xayawaanaadkan sidaas oo kale haddii aad wax gooracaysiin buu yidhahdee nabiga, waidaa dabaxtum haddii aad wax gooracaysiine fa axsinuu wanaajiya addibxata aladu gooracad, shaygaad wax ku gooracaysiin gooracitaankaas qaabkeeda wanaajiye. Wilba nabigu wuxuu yidhi: waliyuxidda axadukum shufrata, axadkiina ha afeeso mindadiis. Oo waxaa la diidaa xataa mindo aan af lahayn inaad dhahdid walaxaanku gooraca, ka bacdi xayawaankii aad ku dhibtid oo ku dhibtid oo ku dhibtid xilli dambo dooraa qalaa inaad dhahdid mindaan af lahayn maanta dhan intana u urugtid ay meeqa waqtaad markaas qaadatay wixiin waad cadaawaysaa. Lama rabo minda af leh keenso, afeeso, hal mar qoortaas gooye ka soc nafsadda ila waaba dhaafoosaabo hal mar dhaafsii, marka ha ku dhibin oo lama rabo. Marka qaabka oo wax markaas nafsadda loo dhaafsiinayo in laisku dhibo lama ogol. Haddana waxaa aan la ogoleenin waxa la gooracayo inaad tusisid mindada xataa lama ogol. Neefka aad gooracaysid midada inaad tusisid lama ogol. Kuwa kaleetine haddii neef meesha aad ku gooracaysid, kuwa kaleetine hortooda inaad ku gooracid lama rabo.
Neefka inaad meel luuq gashitid, mindadii aad ka qarsatid, markaad diyaarsatid mindadii bis aad ku gooracda leh. Maan mindadii hortiisa ku afeysanaysaa neefkii waa kana halis waayo. Xataa ilan waxaan beer walboo qoyan waana duceynaa wuuna habaartama. Markii habaar inay kuu dhacdaa dhow. Hadda ka horin waxaaba dhacdo boqoradii hore nin ba wuxuu u tegey boqorada boqor ka mid ah. Ninkii marka waxaa la dhexgeliyey dhowr eri oo markaasa la rabay in la wada gooraco. Mindadiiyo inuu qabsado eriyaasha ma waa dhexgalay, kan wuu gooraca, kan wuu gooraca, kan wuu gooraca, ma qalqarno. Asagoo marka qaar gooracay qaar u dhiman buu mashquulay. Mindidiias meesha oo dhigtay wuu baxay. Meeloo ka soo danaysa markuu soo laabanayo mindidii mataa. Mindidii markuu waayo wuxuu ku qabsado ku dhegay dadkii meesha joogeen isku dhegay, mindidii aa lii keenoon. Dadkii waxay dhahay aniga mid ma kaa arki. Runtooda waa mindida iyaga ma arki. Okay, doodaa meesha ka kacdo in laisqabsado mindidan yaa qaadaya idinku haddaad qaadi. Okay, iyadoo doodaa socoto baa nin baa arkaya marka mindida eriyaasha meesha joogay eri ka mid ah mindida af ku qaaday, wuxuuna ku ridi ceel meesha ku yaalo isku ridi. Eriyaa qaadaya mindida fiiriya. Ilaahay amarkiisa mindidoos af ku qaaday wuxuu ku ridi ceel meesha ku yaalo isku ridi. Ilaana naxariis looma sameyno hortooda maantana wax lagu gooracay. Mindadaas waxaa la ogsan ayagana inay soo socoto. Ilaahay amarkiisa erigii mindidii meesha ku ridi. Ninkaasaa imaam marka wuxuu dhahay nin mindida ummaddaana uu qabsani. Neefkaas ariyaa qaaday wuxuuna ku riday ceelkoo ku riday. Ma anfacayo dhahay mindi eri maa mindi qaadayo. Baxay ceelka la soo fiiriya alla. Ceelka yaa la tegay haddii la gal mindidii meeshay ku dhex jirtaa. Meesha marka maxaa keenay oo ceel mindadaas in markaas erigaas ilaahay amarkiis uu qaado ceelkaas ku rid? Asaa naxariis la'aan qofkaas sameeyey. Sidaa darteed marka mindadii ceelkiyaa laga soo dhex helay. Sidoo kale waxaa kalaa la sheegaada nin baa hadda ka hor wuxuu gooracay dibi yar buu gooracay. Dibigaasa hooyadii dhashine meeshii markaas taagnay horteedu markaas uu ku gooracay. Ninkaas isla markii waxaa la yidhi caqligiis ayaa fasaad, waa waashay, nool buu noqon. Habartiyaa habaartay, waxaan waa la qalooya oo lagu ogolyaa xoolaha inaad qashid. War mindidii ha tusinin, midkaa meeshaad ku qalaysid midka kale ha tusinin, kala qari, haddii kale waxaan way ku habaarayaan. Ninkii isla markii junuuloo noqdo, waa waashay. Midda kaleet asigan sidaasoo kaleeti ama qiil baa wuxuu leeyahay ninkaas ma waalinoo la gacantiis us wax ku qalaayo, gacantii dhanaa ewer baxa, gacanaa shaqaynan baa noqotay, gacantaa ka qalash. Marka si kastooba ahaatee waa laga fiican yahay wixii la dilaayo dilkooda in markaasa la wanaajiyo, mar walba ixsaankaas in markaasa la sameeyo. Nabigiin si goon buu u sheegay idaa dabaxtum, axadkiin hadduu wax gooracaayo, fa axsinuu addibaxa, hadduu gooracda ha wanaajiyo. Haddana walyuxidda axadukum, yani walyuxidda axadukum shafrat, axadkiina ha afeeso midada asiga markaas uu wax ku gooracro. Waaya walyurix dabiixata, wuxuu gooracayana ha u raaxee, mindida oo kuble ah ha ku dhibin, wax hal mar goynayo oo markaas asigan saas hal mar nafsad ku dhaafeeso sidaas ku goora. Xadiiska 18aad marwiyu mid laga wariyey waayo can Abi Darin Jundub, Jundub xaggii laga wariyey. Abidar ilan Jundub waa kunyadiis le waayo. Jundubkaasoo ibni Junaada, Junaada ininkiisa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggii laga wariyey. Mucaad, Mucaadna ah Abi Cabdiraxmaanka, Mucaadkaasoo ibni Jabal. Waa haddii cadfu bayaanka dhig, tii kalena bedelam ka dhigi karnaa. Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggii laga wariyey, Mucaadi, Mucaad xaggiis laga wariyey, Mucaadkaasoo ibni Jabal radia allaahu canhu. Xadiiska asigan markaad fiiri haliraahde radia allaahu canhuma, Mucaad iyo Jundub labadoodaba xaggooda Allaha karaal noqode, nabiga xaggii bay waxay ka wariyeen nabiga inuu yidhi: ittaqi allaaha xaytumaa kunt, Ilaahay ka baq meel alaal meeshaad ahayd. Meeshaan markaad fiiris hal qofaa lala hadlooya. Waxa hadda xadiisku waa weriyo in la dhahooyene lama qofood wa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa suurtagalee nabiga midkuu la hadlaayay inuu ahaa Abudar oo Mucaadna uu iska dhegeysanay, misene cagsi Mucaad inuu nabiga la hadlaya Abudarna uu iska dhegeysanay, misene labadoodu ma ahe dad kale in loola hadlaa ayagay dhegeysanayeen leh iska dhici karta. Ama ayagoo labadooda loola rabo nabiga inuu damiirka keli ka dhigay calaa taqdiiri kullin, Ilaahay ka cabso mid kastoo idinka idinka mid eh, iyadoo markaas laga wado, taasna waa iska dhici karta. Si kastuba ahaatee nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ka baq meel kasta aad joogtid iyo xilli kastoo la joogo oo makaan kastaba iyo zamaan kastaba, oo markaad meel lagaa kasaa aad joogtidna Ilaahay ka cabso, meel lagaa kasiin markaad joogtidna Ilaahay ka cabso, haddaad dad ku dhex jirtidna Ilaahay ka cabso, haddaad kaligaa tiidna Ilaahay ka cabso. Dadka dhexdooda sheekh sheekh inaad iskii dhigtid, markaad kaligaa tiidna meelaha inaad wax ku jaftid oo ummaddii aad dhibtid, haddee waxaasaa la diidaa oo yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Wama yaa waxaad iska qarinaysa aad ka cabsanayso waa iska dadka de Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iska qarin kartaa oo waa kuu jeeda. Marka sidaa darteeda dadkaasaa iska qarinaymaan, Ilaahay mar walba waa kuu jeedaa. Sidaas aaweeda marka ee waxaa la rabaa qofka meel kastoo uu joogo iyo xilli kastoo la joogo, haddan maraad faraxsantid, maraad markaasa murugsantid, maraad barwaaqaysantid, maraad abaaraysantid, mar walba Ilaahaad maa kasiis. Markii dhib kusoo taab masaajidka wax kaa soo horeema xoogaa kasta daahishada masaajid ma rabtid, dadka siday u badan yihiin waxaas ma la rabo. Oo mar walba Ilaahda inaad ka cabsatid xilli kastoo la joogo. Taqwadan haddee waxaa waa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaatoo la fartoom, nabaahiidin ama waxa Ilaahay uu reebine laga joogo. Taqwada waa taa. Waxaana taqwada la yidhaahdaa cibaadaadka kale waxay u taagan tahay jirka bini aadamka meeshoo madaxa u taagan. Maanta waxaa la ogsan yahay adoo saan u taagan qoorta haddii lagaa gooy ma noolaan kartaa? May. Insaan qoorta laga gooy ma noolaan karaa? May. Camal kastaa samaynaysidna hadduusan taqwa lahaanin wax ma tara. Gaal hebel hebela meeshaas ixsaan ku bixiyey, kanaa mucaawanaadkeen, waxaas la dhow inaa ujeedid, taqwa maa lagaa hayaa? Wax makuu taraa. Waa bini aadan oo qoorta laga gooy wuxuu kuu taraa male. Taqwadan acmaasha kale waxay u taagan tahay madaxay u taagan tahay, iyadoo la haynin wax kastoo aad samaysid walaxay kuu taraayan. Marka Ilaahay wuxuu macaada noqonaa markaad Ilaahay ka baqdid. In Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Alle wuxuu macooda ahaaday kuwuu Ilaahay ka baqayaan iyo kuwuu markaasaa ixsaanka sameynaya. Taqwadaas markii lagaa helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdintiisaad ku juraanaysaa oo mar walbo Ilaahay la jirkaada waayo kuma dayaca. Laakiin taqwa haddii lagaa haynin wax kasta camal kasta sameey, wax markaasa camalkaas uu kuu taray. Ilaahayna wuxuu leeyahay wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Taqwada haddane cadow kasta oo rabo inuu wax markaas kugu sameeyo wuxuu kugu sameyn karo marbo haddaad adiga taqwa aad leedahay. Ilaahay waa soo caddayn haddaad sabartaan aad Ilaahay ka baqdaan cadowa hagardaamadooda iyo haartooda wax markaasoo idinka dhibay. Mar taqwada acmaashan way wanaajinaysaa oo camal walbo aad samaynaysa adiga marbaad tiid oo nin Alle ka cabsana aad tiid acmaashaada taqwadaasaad wanaajinaysa. Ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaha. Taqwadan waa dardaaranka dadka hore iyo dadka dambe Ilaahay uu siiyey oo Alle uu yidhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan la dardaarmnay kuwii kitaabka la siiyey oo idinka idinka horeeyey Iyo idinka laftigiina idin dardaaramnay. Maxaa waa dardaaranka? An ittaqullah de, Ilaahay inaad ka baqdaan. Marka culeys walbuu ku haysto waxaa lagu bixi karaa taqwadaas baa lagu bixi karaa. Oo qofkii Ilaahay ka cabsado, man yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay ka cabsado, culeys walbuu haysto meeluu ugu baxsado Ilaahay u yeelaa, irsaaqna meeloos wax ka filinaynoba Ilaahay irsaaq siinaa qofku marba haddii taqwa laga helo. Waxaa la ogsiyaa taqwada, haddana naartan waa lagu badbaadaa oo Ilaahay wuxuu yidhi: tuma nunaji aladiina attaqow. Waxaanu badbaadinaynaa kuwu markaasa Ilaahay ka baqeen. Intee laga badbaadinayaa? Naarta. Marka waxaa la ogsan yahay taqwada fawaa'ideeda halkaa laguma soo koobi karee. Xadiiskan kheyrta hore nabiga wuxuu markaasa ku faray in Ilaahay markaasa laga cabsado. Ka gudub. Nudqada labaad waxaa wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Atbici sayi'ata, xumaanta raacsiyi, alxasanata, wanaagga raacsiyi, tamxu, xasanada waxay tireysaa haa sayi'aday tireysaa. Bini aadam aad tahay oo malag ma tihid adiga, xumaan waad samayn kartaa oo malaa'igtii laa yacsuuna Allaha la yiri ma tihid adiga. Bini aadamkina wuu khaldooma, laakiin khaladka aad samaysay toobadkeen la imowo, khaladkaa isaga ah waxaad raacsiisaa wanaag raacsi. Waxaa la ogsan yahay wanaaggaas aad khaladkaas raacsisay khaladkaasa inuu tirtira waaya. Waxaana markaas sayi-adan hadda la yidhi xataa waxay kulminaysaa lilsagiirati waalkabiira, dunuubta kuweeda yariiska ah iyo kuweeda waaweyn dhammaanba markaad fiiri sidii xadiiska daahirkiisa markii la fiiriyo. Laakiin markii la fiiriyo xasanada kabiirada loo fiiriyo, kabiirada toobay u baahan tahay in la toobadkeen oo waxyaabaha caadiga ah adigoo markaasa dad soo dilay ama adigoo soo sanaysay adiga waxyaaba marka dembiga kabiirbu hadduu noqdo toobadkeenbu markaasa loogu baahana waaya. Waxaa la weriyey rajul oo la yidhaahdo Nibhaanu Timaar, wuxuu ahaa nin dukaanlee ah, wuxuuna gedi jiray timar. Gabaraa u imaaday ajnabiyada ah oo aad iyo aad u qurux badan, waxayna ka gedinaysay timar. Gabadhii ayaa damac ka galay ninkan, gabadhii oo la hadlay wuxuu yidhi: dukaanka gudaa u soo dhaaf, bannaanka ha taagnaaniyo, gudaa soo gal. Gabadhii gudahay gashay. Gudaha markii ay gasho buhaal isku dhacday. Gabadhii wuu dhunkooda, wuu ku duubsamay, gabar qurux badan bay aheeday, dukaanka gudihiisina way u jirtaa, laakiin ma jimaacin asig, laakiin waa dhunkooday, waa kaasoo gabadhii gacanta wuu la galay. Markaasoo intuu naxo nabigu u tegey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, innii usibtu, aniga waa la ii asiibay rasuulkii Ilaahay waaya, ama innii asabtu xadda, maanta xad baan aniga asiibay, ee xadkaasa haliga oofiyo, khalad baan galay aniga, dembiyaan galay. Ama nabigu waa ka jeestay. Marka lama rabo adiga haddaad dembi waxaas aad samaysa inaad sheeg sheegta lama rabo. Wixii Ilaah baa dunuubta dhaafaa, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiiso baa la rabo. Nabigu waa ka jeestay. Hadduu ka jeestay, Cumar baa markaasa nabiga la hadlay, han yidhahdee ninkii oo la hadlay sida Cumara markaas nabiga la joogay, wuxuu yidhi: ceebtaada Ilaahay baaba asturiye, ee niyow naga aamuso, Ilaahay dembigaada ha dhaaf. Ninkii warkaas ma gelo, warkii uu kusoo celcelina maanta dhan, wuxuu dhaha: aniga dembi meesha nabigu ujeeso u jeesana, dembiyaa kale maanta halii tumo, xadkayga waa kaasoo ama wadadeeda ama waxi markaas aan aniga xaq u leeyahay halii marsiiyo. Nabigu mar walba waa ka jeesana. Markii kaleet nabigu wuxuu yidhi: maxaa dembiyaad gashay?
Sidoo sheeg anoo dukaangeedaa gabar qurux badanaa arkay, dukaankiyaa soo dhex gashtay, waa dhunkood boy. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: tawada' wuduu'an xasana, halkaas weysqaado, weysqaad wanaagsan weysqaado. Nabigaasina sidaasoo kale waa weysqaatay. Markaasaa haddii ay weys qaateen, nabigu waa tugtay, asiga nabigoo la tugtay. Isla xilligii waxaa soo degtay qowlka Ilaahay: wa aqimi asalaata darafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka waa maxalushaahidka waxaa waaya ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadda waxay baabi'inaya ay tejinay xumaayaasha la sameey. Ninkii marka dembigii saasaa lagu dhaaf. Aayaddaana waaba kusoo degto ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waaya, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat ee kasalawaati alkhamsa oo kale xasanaad. Waayahay, marka sidaas waayo xumaan waa samaynaya, bini aadam baa tahay. Waxaa la rabaa xumaanta aad samaysay inaad markaasaa aada la imaadid wanaag, inaad raacsidid sidii xumaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasaa uu kaa tir. Waaya, ninkii marka sidaasa lagu dhaafay dembigiisu lagu dhaafay. Sidoo kale nin kale waxaa la weriyaa asiga nabigu u tegey sala allahu calayhi wasalam oo yidhi buu nabiga: rasuulka Ilaahay, aniga waa dembaabay, dembi weyn baan ku dhacay, ee maanta maxaa kafaar gudi ii noqon karo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dambuka acdamu am isamaawaat, dembigaad maa weyn mise samadaa weyn? Ninku wuxuu yidhi: dembii acdam, samid xataa maanta samaawaadkoo idil waxaa ka sii weynba maanta dembigayga ka sii weyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dambuka acdam am ilkursiy, dembigaad miyaa weyn misena kursiga Allah subxaanahu wa tacaala baa weyn? Markaasuu wuxuu yidhi: dembii acdam, dembigaiya waxaasan ka sii weyn. Nabiga haddii wuxuu yidhi: dambuka acdamu am ilcarsh, dembigaa miyaa weyn mise carshiga Ilaahayaa weyn? Markaasuu wuxuu yidhi: dembii acdam, dembigaiya waxaas dhan ka weyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dambuka acdamu am illah, dembigaad miyaa weyn misena amillah? Amillah bimacnaa waxaa laga wadaa ee cafu, Ilaahay cafigiisii dembigaada maanta yaa weyn. Markaasuu wuxuu yidhi: bal cafullaahi acdam, cafiga Ilaahay ayaa dembigii ka weyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: calayka biljihaadi fii sabiilillah. Dembi weynaad gashmoo ahaa, jihaad fii sabiilillah samee. Haddii ninkaas sidaa la yidhi, ilaan waxaa la wadaa mataqaanaa dembi haddaad samaysid wanaag raacsiyaa la yidhi. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii laman ajbanu nnaas, yacni lamin ajbanin saas wa waxaan ka mid ahaa dadka kan ugu biiqsan oo ugu fulaysa, nin jihaad galo karoo dagaal kal kar miyaani fuley baan ahay, oo adcafuhum qalban baan ahay, dadka kan markaas ugu qalba daciif. Aniga ehelkeyga xataa habeenkii markii bannaanku soo baxay, xataa musquli waxaas aan soo aaday, ayagaa isoo wadaa maayan habeenkii bannaanka inaan soo bax xataa mije fuleynimadeed. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: calayka bisiyaam, haddii aad fuleetii soonka sii joogteed, soonka laasim. Haddana wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, maa ashbacu min khubsin khad, soon iska dhaaf, ani cunaay baan ahayo, weligeyga muufo xataa kama dhergnoon. Muufada markii la fiiriyo, cunada markii la fiiriyo, cunada oo lagu dhereg badiyaa waa muufaaba ka dherg la dhawr bariis bariisiyaan soo sheego yaa marka cunaayaanaa nin soomi karo miihi hayibo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: calayka bisalaati fii jawfi lleil, keli waxaa samaysaa habeenkii dhexdiis leh salaatuleyl tugbis intaa le same. Haddintii waraska keeno wuxuu yidhi: lowlaa ana ahlii yuuqiduunii lisalaati subxi maa qumta laha. Anigii salaada subaxda xataa ma tukuleen, dadkaa xoog subaxdii igu soo kiciyaan dadkii inaa habeen war salaatu leyl soo kac iska dhaafe, salaada subaxda xataa xoogaa lagu soo kiciyaa buy. Markaasaa fatabasama nabigu waa qoslay sala allahu calayhi wasalama xataa badad yani nawaajidu nabiga.
Gooskiisa ama haa ilaa uu ka soo muuqdoba markaasa qos. Sababtoo ah nin intaasoo shay loo sheegay, mid walba waa kana war loo ka keeno, mid walba war loo ka keeno. Markaasaa marka waxaa la yidhi: calayka bikalimatayni khafiifatayni cala allisaan, thaqiilatayni fi lmiisaan, xabiibatayni ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bis intaa laga hel. Waxaad laasimtaa laba ere oo fudfudud, carabka ku fudud, miisaanka qiyaamahina culays ka dhigayano wax weyn markaasa miisaanka qiyaamaha markii loo eego wax weyn markaasaa ah, waa culays waayo miisaanka wax weyna markaasa ay ka gooyaan. Ilaahay agtiisina waa loo jecel badi. Maxaa waa labadaas kelima? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bis intaasa laga hel. Ninkii sidaasoo sameeyey saasoo dembigiis lagu dhaaf. Marka warka markaan soo koobno waxaa wa haddaad xumaan samaysid, waxaa xumaantaas lagu dhaafaa wanaag inaad dabaraacisid, aad markaas xumaantaas toobadkeen aad kula imaadid. Nudqadaas meeshaan ugu baxno, warkeeda waa iska dheeriya, waan gudbayna. Nudqada saddexaadna waxa waa dadka la dhaqan buu yidhi nabiga, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecadda wanaagsan. Waxaa la yidhi miisaanka qiyaamaha shay lagu dejiyey ma jiro oo ka culays badan dabeecadda wanaagsan. Ninka dabeecaddiisa wanaagsan waxaa la yidhi asigoona soon sun ee soomi, salaad sun ee dukanin, waa haddana wuxuu derajadiisa ay gaaraysaa nin soon sune oo haween walba iyo maalin walba, yacni maalin walba in soon suno sooma iyo haween walbo salaad sune iyo wax la mida nin tukanayo derajadiisu helaa. Bis dabeecaddaas wanaagsan adoon wax kala sameynin, dabeecaddaasaba intaas lagu hela. Sidoo kale nabiga waxaa la weydiiyey dadka waxyaabaha jannada ay ku galaan maxaa u badan baa lihi. Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buy, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Jannada dadka gelaayaan waxyaabaha jannada lagu galo wax ugu badan waxaa waa Alle ka cabsidashidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Hay, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Si kastuba ahaatee marka dadkiina kan ugu dhammaystiran nabigu wuxuu ku sheegay kan ugu dabeecad wanaagsan, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta kan ugu dhammaystiran xagga iimaanka kooda ugu dabeecadda wanaagsan. Marka dabeecadda wanaagsan aad bay u fiican tahay, maadaama la yirib waxyaabaha jannada lagu gal wax ugu horeeya, halka waxyaabaha naarta lagu galan wax ugu badan ay tahay dabeecad xumada. Ilaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam naag baa agtiisa lagu xusay oo aad iyo aad u salaad badneed, u soom badneed asaa la yidhi, laakiin deriskaa dhigi jirto, dabeecad ma lahayn, ahlu naar waa naareed wa. Mid kale loo yani agtiisa lagu xuso oo salaada aan dukan jirno, soomba aan soomi jirin, laakiin degnaa jirta. Nabigu muxuu yidhi? Ahlu janna. Marka dabeecadda wanaagsan aad bay markaasa ay muhim u tahay. Waxaa la sheegadaa nin la yidhaahdo Shaqiiqulbalqi, Allah u naxariiste, wuxuu lahaa naag aad iyo aad u dabeecad xun. Naagtaas waxaa la yidhi haddii markaasaa oo loo tago asiga ninkaasa la booqdo, xataa dadka hortiisay ku caynay, ku canaananay, waa naag aad u xun bay eh. Dadkii u tageen yidhahda, adi niyo naagtan xun maa isku furtid, nin fiicna Ilaaha kaa dhig, naag waayse. Markaasa ninkaas dabeecadiisa jawaabta u bixiisay wuxuu yidhi haddii iid ay xun tahay, in kaanat sayi'ata alkhuluq, iid haddii ay tahay mid dabeecad xun, fa ana xasanu lkhuluq, anaa ah mid dabeecaddiisa ay wanaagsanta. Walow faaraqtuhaa sirtu mihlahaa, goor aan furo naagtan iyadoo kalab noqonaa nin dabeecad xunaan ahaa, nin gudaydaa noqona oo gudaysan. Iyadoo taas jir haddin waxaan ka cabsanaa buu yidhi, naagtaan say u xuntahay ani haddaan furo nin maba helayso naagta. Naagtaan naag xun waa, haddaan aan furo naagtaan saa waqtigeeda lee ku dhammaanayo oo malagumeed lee ku sugaymaan, naag nin helays maanta waan xunta u dheh. Sidaa darteed marka iyada u daniinowdha, iyada miifahmuus saasay u dhibi jira, asiga saasuu ku haasi jira. Dabeecadda wanaag meesha laga gaarsiiya.
Marka meeshaa le anoo joogo, billahi towfiiq. Ya. Ah. Ah.